Huteel cusub oo la magac baxay Ramad ayaa waxaa maanta laga furay gudaha magaalada Boorama. Haddaba faahfaahin huteelkaasi ku saabsan iyo sidii loo furay waxay noo soo diyaariyey wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Waxaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar laga furay hoteel cusub oo magaciisa la yidhaahdo Ramad, oo ay xaafaddaasi yeelan doonto. Furitaankan hoteelka waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, dhalinyaro, waayeel, salaadiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama. Furitaankan hoteelka waxaa xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal. Mulkiilaha hoteelkan ayaa ah wiil isagu da'yar oo magaciisa la yidhaahdo Khadiir Maxamed Ducaale ayaa dhistay hoteelkan. Gudagalkii xafladda waxa ka warbixiyey mulkiilaha hoteelka isagu iska leh, Khadiir Maxamed Ducaale, oo sheegay waxyaabaha hoteelka loogu talagalay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan igu soo dhaweynayaa daahfurka Ramad Hotel, daahfurka Ramad Hotel oo maanta daahiisu ka furmayo xaafadan Sheekh Cali Jawhar. Daahfurka hoolka oo dhismihiisu socday muddo dhan sanad, runtii waxaa la aas-aasay markii la ogaaday baahida jirta gobolkan, gaar ahaan magaalada Boorama.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin ay ka mid yihiin Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aareeye. Dhammaantoodba waxay u duceeyeen wiilka yar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ka dhimaado, waxaan u malaynaya dad badan oo halkan fadhiya ayaa garanaya kelmadda Ramad. Ramad dad badan baan garanaynin kelmadda Ramad la yidhaahdo, dad badan baan garanayn oo magac hudheel u haysta, laakiin waxay xambaarsan tahay aanan fahmaynin. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada, sidii horeba loo sheegay, dhibaatooyinka waalidka haysta ee aqaladoodii guryaha ku xaraashayaan maanta jooga oo loo hiloobaya meenaan lahayn inay ka waantoobaan baan ayaan ku boorinaya. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada dhulka ay leeyihiin ee kaydka asalka ay leeyihiin.
Loo galay xafladaha iyo caroosyada iyo waxa sidaas oo kale loo qabto. Waxaan anna idin farayaa dee inta guursanaysa, inta xafladda samaysanaysaa waa dhalinyarta, inankaasina waa dhalinyartii buu ka mid yahay. Dee yaan laynaga badinin inanka, yaana laynaga dheeray. Taas waxa weeyaan waa dardaaran. Ta kale, xaafad barakaysana uu ku yaalaayo. Kolka iminka Boorama laba waxa u soo baxay ilaa 1000 baa bas baa u soo baxa halkan. Waxaan idhi dadkani ma basaskan majub bay gurayaan, dhulka kalena laba bas baa u baxay, sidaasay u barakaysan.
Waxaa la eegaa shabaabkeega. Haddii ummaddaasi shabaabkeega uu fiican yahay, ummaddaa waxaa loo rajaynayaa in horumarkeeguna wanaagsanaan doonayo. Laakiin haddii ummaddaasi shabaabkii waddankaasi uu ka cararayo, dee waad ogtihiin waxa ka soo horjeedaa inaanay markaa horumarkeena daciif noqonayo. Markaa sidii xubnihii horeba u sheegeen ama salaadiintuba sheegeen, dad horeba sheegeen, waxaan rajaynaya walaalayaal dalka amniga aan kana shaqeyno amniga, khaasatan waad ogtihiin innagu gobolka Awdal waxaan kaga duwanahay gobollada kale. Jaamacaddeena Camuud waad ogtihiin dhalinyartii ka baxday, waxaan ognahay ilaa Muqdisho ilaa halkaasi meel aanay ka shaqeynan maaha. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay cilmigaa keenay. Waxay ka shaqeyn Boosaaso, Muqdisho.
Sidaa dhalinyarta ugu dadaalo. Libaax inigoo ana dacawaha ku doorsanin aan leehay, dalkaagaa libaax lagu yahay, dalkaagaa nimcadaa doonaysaa taallaa, dalkaagay xornimadu taallaa. Waxaan leehay waana ku doorsanina dhisan. Ilaahigayna ha barakeeyo kuwa waxaan oo kale ku tamaniyaya inay sidan yeelaan doonayana Allah u gargaaro, kanina nasri iyo fatxi khayra Allah ku siiyo, dhalinyartana dalkeega iyo dadkeega maxaba Allah u geliyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wiil ku hadlayay magaca afka dhallinyarada ee xafladdaasi ka soo qayb gashay furitaanka hoteelkana wiilka ku garab istaagsanaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kii awoodda fagaara ka hadalka dhalinyartu. Runtii mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Khadiir Maxamed Ducaale, oo runtii marka la idhaa dhalinyarta gobolka aan odhan karno dhalinyar marka la isku idhaa isku bahbaanahay, waana ta maanta aan halkana keentay. Kolley waxaan isku garab joogsanaa iskuna dhiirigelinaa inaanu waxyaalo badan iyo horumar badan Gobolka ka samayno waxaan isu dhiirigelinaa inaan anagu dhulkan leenahay, waxna ka soo saari karno. Runtii laguma canaanan karo maanta muxuu Khadir intan in ka badan usii samayn waayey, waayo waa wiil aad iyo aad u dhalinyara. Inaanu intaa kusii dhiirigelino ugu mahad celinaana waa waajibna saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan mahad celinayaa oqaashii Ilaahay noo siiyo.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo sheegay inay dhallinyartu ku baraarugto horumarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay.
Isbeddelkii nololeed ee magaaladaynu ku noolnahay, for example, markaanu ardayga ahay, laga soo bilaabo intii weliba dugsigii dhexe oo kale, waxba yani indhuhu may qabanayn. Markaanu ku jirnay secondary oo kale, markaanu ku jirnay, waxaan garanayaa yani dadka maanta ganacsadayaasha ee horumarka sameeyey magaalada ka sameeyey, qof kasta maalintuu soo galay in anagu ardayga iska hayn, kuwii naga horreeyay arday iska ahaayeen. Yani waxaan yani horumarka nolosha, marka garaafka nolosha ee la eego yani bulshada, waxa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsani ee aan lagu khasaarin waxa waa ganacsiga ee 80% dadku ku horumaraan. Laakiinse markaad eegto dhalinyartan, yani inankii sideetamaadkii baalashiisa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal oo dhallinyarta kula dardaarmay inay horumarka iyo isgarab istaagga ay hadee jeer wada qaataan.
Hudheelada noocani gobolkeenna way ku yaryihiin. Waxa dhacda marka seminaar la qabanayo ama caroos in labada queue loo galo, ama maana guest house ama rice. Iminka waxaa ku soo biiray Haldoor iyo Ramad. Waxaan leeyahay Ramad Ilaahay ha barakeeyo. Wixii Ilaahay barakeeyo, hadday baayac mushtar tahay, hadday waxbarasho tahay, barakada Alle wuxuu Ilaahay geliyo uunbaa wax lagu helaa. Wuxuu Ilaahay barakeeyaha ka dhigo. Waxaan ballan qaadaynaa maamul ahaan gobol waxyaalaha hay-adaha ama annaguba haddaan u yeelno hawl inaan Ramad ku hayno qalbiga, waayo inaan dhallinyaro oo mar tahriibay, mar labaad inuu tahriibo loo diidayo ayay mucoydii u dhistay. Waxaan leenahay sidaa darteed annaguna tahriibka labaad waan ka joojinaynaa oo waan haynaynaa. Hay-ada hadday ii timaado, waxaan soo siinayaa ciwaanka Ramad iyo telefoonka Ramad. Ta labaad, Ramad waxaa laga dhisay xaafad u baahan arrintan, waayo xaafadda Sheekh Cali Jowhar waa xaafadda ugu badan dadka, weliba waa xaafadda ay degan yihiin, lagu tuursan yahay inay degan yihiin dad hantiilayaale.
Hoteelkan cusub ee ku soo biiray magaalada Boorama ee magaciisa la yidhaahda Ramad ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa saddexdii hoteel ee magaalada Boorama ku sii jiray ayaa uu afarayn doonaa. Hoteelkan ayaa baahiyaha aroosyada, shirarka iyo waxyaabo fara badanba ka tari doona dhinaca bulshada, iyadoo oo ay maalinba maalinta ka sii dambaysa horumarka magaalada Boorama uu islaba rogayo. Waa Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, hoteelka cusub ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar ku soo biiray Ramad.